Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Videogii labaada idinka ballan qaaday waaye. Abaayada ay soo maxay ahayd soo dejisay Facebooka shalayto, ay ka taxadarayso dadka dhibaatooda haysata. Videogana si fiican u daawada, insha Allah. Nala socdana, khayr aan isu ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bay wixii baranayaan, drugs bay baranayaan, balaayoo dhan baa la barayaa, waa la rogayaa, waa la xumaynayaa. War Ilaahay gabadha loo ilmaha looga boqo, war Ilaahay ilmaha looga boqo. Walaal macaan, ilmahaaga ilaasho. Waagii horeeto ma jiri jirin aaladan Facebook ee social media oo wax kasta ay ku jiraan. Waxaa laga yaabi lahaa wax oo physically oo ilmo nin cunug dilaayo mo inaan wax kala dhicinin, laakiin adoo taagan ayaa hadda ilmahaaga hoostaada ku baaba'ayaan. Hoosaa laga baabi'inaya, magacyaa loo bixinayaa, waa la caynayaa, waa la warxumaynayaa ee ilmihii, you name it, you name it, you name it. Ku dadaala ilmihiina. Wiilashana waxaan leeyahay, ilmaha waxay hiilkaaga baahan yihiin markaad hooyadood guursanaysid. Haddii aadan diyaar walaal u ahayn inaad ilmo korsatid, walaal ha guursanin. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad ilmo korisid, markaas way dhacdaaye. Ilmaha adiga gabadhu isla fadhiistee, isla maareeyo. Had intaada guursan, abaaye, aniga sanadkan 10-ka soo sano oo soo socda weli 60 sano ma gaarin oo ma guursanaya dheh, ilmo ma dhalaya dheh, inaan raaxaystaan rabaa. I get it, waa caadi, waa dadka dhan waa goog fahmaysaa. Gabadhii markaa muctaad ilmo u ahi, mid kaloo ilmo raadinaya ilmo guursanaysaa. Adiguna waxaad helaysaa gabar sidaadoo kaleeto aan rabin ilmo inay dhasho ood isfahantaan. Laakiin walaal, intaad gabadh islaami usoo gashid oo shan carruur uga tagtid oo bahdishid oo caysid oo afla gaadhaysid oo umushi ku dayacanto oo walci ku dayacanto oo baahato oo silicdo oo ilmihii ku wareerto, haddi markay ciidan xumo ku dhacdo, nafta ka dhacdo, inay mid kale soo xeraysto, ilmihii lagaasii bahdilo oo haddaan xataa la kufsanin maskaxda laga dilo. Aabbihii nikif waxaa iigu daraa, ay tiri gabadhii, markastuu soo qaado aabbahay oo dhintay ayuu ninku cayin jiray. Yes, nimanku nimankii hore way caayaan, ilmahay ku caayaan. Walaal, adiga ilmahaagii ninkaaga horeetay, afaarahaaga horeetay yaan la gelin. Ilmaha aabbahood in la caaya ma ogola. Ilmuhu aabbahood in wax laga sheega ma ogola. Haddaysan weligood arkin in la caayo ma ogola. Weligood haddaysan arkin in la caayo ma ogola. Soo adigana ha ogolaanin. Ninka ku qabaa waa inuusan ilmahaaga caayin, waa inuusan aabbahooda ama qabraa ku jira ama geedkan ha taagnaan wax ka sheegin. Maxaa ka quseeya adoo shalay ujeedaa ninkan kasoo tagtee? Teda kale, nimanka waxaan la yaabay nin aan naag gabar keligeed ilmaa socota guursanaya, markaasay waxay leeyihiin ninkii. War ninkan gabartaan shalay kasoo tagtay, ayadoo ninkeeda kasoo tagtay ada ku guursatay. Maxaa ninkii ku daba dhigay? Maxaa ninkii ku daba dhigay? Maxaa ninkii ku daba dhigay? Gabadha haddaa rabtina hayso, haddaa rabtina ka tag. Waay ninkii hore ugu taagan tahay? Waay ilmaha yarkaa ka hore ugu taagan tahay? Waay ilmaha u magax xumaynaysaa? Waay gabadha ugu bahdilaysaa ilmaheeda? Waay ilmaha masaakiinta qalbiga ugu dilaysaa, aabahooda ugu horcaynaysaa? Ninkii aan isku naftiisu ku fillaynow, aabbanimana aan u diyaarsanaynow, fadlan ha guursanin. Gabar wax dhalaysa ha guursanin. Gabar aan dhalmo u socon raadso. Gabar aan dhalmo u socon raadso, waa buuxaane. Ilmaha qalbigooda walaalayaal ilaaliya. Walaalahay qiimiya qaayaha lahow, waqtiga uu ku dheereeyey maanta waxay ahayd wacyigelinta ilmaha iyo qalbigooda ha la ilaalisho. Nin waad heline, ilmo kaa dayacmi. Nin la weyn mayee, naag la weyn mayee, ilmaha yaan lagaa dayicin, ilmaha kaa dayacmin. Walaalkayow, ilmaha yaan lagaa dayacin, ayagaa Ilaahay ku saara. Hooyada waxaa la dhahaynaa ilmaha nuuji. Hooyada waxaa la dhahay ilmaha nuuji 2 sano iyo ka badan. Aabbahana waxaa leeyahay ilmaha cuntee oo marashee oo masruuf oo wax walba siiba. Layidhi fahanti inay ilmaha ay saxmaan oo koraan oo diiniyan u saxmaan oo wax walba u saxmaan waa mas-uul aabbaha saaran, mas-uul hooyada saaran maahan. Laakiin Allahna saaray. Haddii Allah ku saaray abbaayo, ilmaha mas-uulkooda ka soo baxa. Ilmaha caqiidada ha laga saxo, ilmaha caqiidada ka saxa.
Gabdhaha Soomaaliyeedow, xoolo Ilaahay idin siiya dahaba gadanine, ilmaha caqiidada ka saxoo lacagta ku bixiya meel caqiidadu ka saxmayso. Asee always ilmaha diinta wax la badbaadiyo ilmaha ugu wanaagsan, wax lagu badbaadina diinta Islaamka ugu wanaagsan. Ilmaha diintooda Islaamka iska saxa. Inaad shaati iyo surweel usoo gadi 300,000 ah iyo inaad kaba usoo gadi micno ma samaynayso. Caqiidadooda inay saxanto wax ku samaysa, taas ayaa yowmalqiyaamo ku anfacaysa. Haddaad aabbo weydi, ilmaha waayin. Ilmaha hadday aabbo waayeen, yay hooyo waayin. Hadday aabbo waayeen ilmahaagu, abbaa yay hooyo waayin. Afaarahaagana qabso. Guurku waa choice. Guurso haddaa rabtina, ha guursan haddaa rabti. Ilmo kala dhal haddaa rabtina, ha dhalin. It's your choice. Aniga ha samayn maba ku dhahayiba, because uma aadan guursan ninkii horeetaba ilmo keliya inaad dhishid. You still need nina u baahan tahay, raaxa u baahan tahay, weela u baahan tahay, farxada u baahan tahay, caawinaada u baahan tahay. You need wax kasta u baahan tahay. Laakiin waxa la guursanaya la iska fiirsho, waxa la guursanaya la iska fiiriyo. Hadda kabacdi aan lagu degdegin iyo ilmahaaga priority koha ku ahaadaan. Isaga markaad keenaysin waa in loo sheegaa ilmahaygii adiga you go, waa in la dhahaa. Hadday ilmahaas qabtaan adaa bixaysid, ay ilmahan baxayaan. Waa clear message. Intaa dib dambe isugu doon waxaa noo ballana xafida Ilaahay wuxuu idin makansiiyey, rag iyo dumarow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibada qiimi. Reer Xaawo Aadan jiri jiray, laakiin arrinta ah in ilmaha wax xun la baro oo haddaan cunugtii Soomaali waxay yaqaanaan cunug la baabi'iyo la kufsado, cunug la baabi'iyo, gabar la baaba'asho oo laysku furfuro. War ilmaha maskaxda laga dilayaa, waxayse aqoon baa la barayaa, ayagoon wixii gaarin bay wixii baranayaan, drugs bay baranayaan, balaayoo dhan baa la barayaa, waa la rogayaa, waa la xumaynayaa. War Ilaahay gabadha ilmaha looga boqo, war Ilaahay ilmaha looga boqo. Walaal macaan, ilmahaaga ilaasho. Waagii horeeto ma jiri jirin aaladan Facebook, social media.
Oo wax kasta ay ku jiraan. Waxaa laga yaabi lahaa wax oo physically oo ilmo nin cunug dilaayo moo inaan wax kala dhicinin, laakiin adoo taagan ayaa hadda ilmahaaga hoostaada ku baaba'ayaan. Hoosaa laga baabi'inaya, magacyaa loo bixinayaa, waa la caynayaa, waa la warxumaynayaa ee ilmihii, you name it, you name it, you name it. Ku dadaala ilmihiina. Wiilashana waxaan leeyahay, ilmaha waxay hiilkaaga baahan yihiin markaad hooyadood guursanaysid. Haddii aadan diyaar walaal u ahayn inaad ilmo korsatid, walaal ha guursanin. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad ilmo korisid, markaas way dhacdaaye. Ilmaha adiga gabadhu isla fariistee, isla maareeyo. Had intaada guursan, abaaye, aniga sanadkan 10-ka soo sano oo soo socda weli 60 sano ma gaarin oo ma guursanaya dheh, ilmo ma dhalaya dheh, inaan raaxaystaan rabaa. I get it, waa caadi, waa dadka dhan waa goor fahmaysaa gabadhu. Gabadhii markaa muctaad ilmo u ahi, mid kaloo ilmo raadinaya ilmo guursanaysaa. Adiguna waxaad helaysaa gabar sidaadoo kaleeto aan rabin ilmo inay dhasho ood isfahantaan. Laakiin walaal, intaad gabadh islaami usoo gashid oo shan carruur uga tagtid oo bahdishid oo caysid oo afla gaadhaysid oo umushi ku dayacanto oo walci ku dayacanto oo baahato oo silicdo oo ilmihii ku wareerto, haddi markay ciidan xumo ku dhacdo, nafta ka dhacdo, inay mid kale soo xeraysto, ilmihii lagaasii bahdilo oo haddaan xataa la kufsanin maskaxda laga dilo. Aabbihii nikif waxaa iigu daraa, ay tiri gabadhii, markastuu soo qaado aabbahay oo dhintay ayuu ninku cayin jiray. Yes, nimanku nimankii hore way caayaan, ilmahay ku caayaan. Walaal, adiga ilmahaagii ninkaaga horeetay, afaarahaaga horeetay yaan la gelin. Ilmaha aabbahood in la caaya ma ogola. Ilmuhu aabbahood in wax laga sheega ma ogola. Haddaysan weligood arkin in la caayo ma ogola. Weligood haddaysan arkin in la caayo ma ogola. So adigana ha ogolaanin. Ninka ku qabaa waa inuusan ilmahaaga caayin, waa inuusan aabbahooda ama qabriha ku jira ama geedkan ha taagna wax ka sheegin. Maxaa ka quseeya adoo shala ujeedaa ninkan kasoo tagtee? Teda kale, nimanka waxaan la yaabay nin aan naag gabar keligeed ilmaa socota guursanaya, markaasay waxay leeyihiin ninkii. War ninkan gabartaan shalay kasoo tagtay, ayadoo ninkeeda kasoo tagtay ada ku guursatay. Maxaa ninkii ku daba dhigay? Maxaa ninkii ku daba dhigay? Maxaa ninkii ku daba dhigay? Gabadha haddaa rabtina hayso, haddaa rabtina ka tag. Waay ninkii hore ugu taagan tahay? Waay ilmaha yarkaa ka hore ugu taagan tahay? Waay ilmaha u magax xumaynaysaa? Waay gabadha ugu bahdilaysaa ilmaheeda? Waay ilmaha masaakiinta qalbiga ugu dilaysaa, aabahooda ugu horcaynaysaa? Ninkii aan isku naftiisu ku fillaynow, aabbanimana aan u diyaarsanaynow, fadlan ha guursanin. Gabar wax dhalaysa ha guursanin. Gabar aan dhalmo u socon raadso. Gabar aan dhalmo u socon raadso, waa buuxaane. Ilmaha qalbigooda walaalayaal ilaaliya. Walaalahay qiimiya qaayaha lahow, waqtiga uu ku dheereeyey. Maanta waxay ahayd wacyigelinta ilmaha iyo qalbigooda ha la ilaalisho. Nin waad heline, ilmuhu kaa dayacmi. Nin la weyn mayee, naag la weyn mayee, ilmaha yaan lagaa dayicin, ilmaha kaa dayacmin. Walaalkayow, ilmaha yaan lagaa dayacin, ayagaa Ilaahay ku saara. Hooyada waxaa la dhahaynaa ilmaha nuuji. Hooyada waxaa la dhahay ilmaha nuuji 2 sano iyo ka badan. Aabbahana waxaa leeyahay ilmaha cuntee oo marashee oo masruuf oo wax walba sii baa la yidhi. Fahanti? Inay ilmaha ay saxmaan oo koraan oo diiniyan u saxmaan oo wax walba u saxmaan waa mas-uul aabbaha saaran, mas-uul hooyada saaran maahan. Laakiin Allahna saaray. Haddii Allah ku saaray abbaayo, ilmaha mas-uulkooda ka soo baxa. Ilmaha caqiidada ha laga saxo, ilmaha caqiidada ka saxa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, xoolo Ilaahay insiya dahaba gadanine, ilmaha caqiidada ka saxoo lacagta ku bixiya meel caqiidadu ka saxmayso. Asay always ilmaha diinta wax la badbaadiyo ilmaha ugu wanaagsan, wax lagu badbaadina diinta Islaamka ugu wanaagsan. Ilmaha diintooda Islaamka iska saxa. Inaad shaati iyo surweel usoo gadi 300,000 ah iyo inaad kaba usoo gadi micno ma samaynayso. Caqiidadooda inay saxanto wax ku samaysa, taas ayaa yowmalqiyaamo ku anfacaysa. Haddaad aabbo weydi, ilmaha waayin. Ilmahaagu hadday aabbo waayeen, yay hooyo waayin. Hadday aabbo waayeen ilmahaagu, abbaa, yay hooyo waayin. Afaarahaagana qabso. Guurku waa choice, guurso. Haddaa rabtina ha guursan, haddaa rabta ilmo kala dhal, haddaa rabtina ha dhalin. It's your choice. Aniga ha samayn maba ku dhahayiba, because uma aadan guursan ninkii horeetaba ilmo keliya inaad dhishid. You still need nina u baahan tahay, raaxa u baahan tahay, weela u baahan tahay, farxada u baahan tahay, caawinaada u baahan tahay. You need wax kastaa u baahan tahay. Laakiin waxa la guursanaya la iska fiirsho.
Waxaa la guursanaya ha la iska fiiriyo hadda kabacdi, aan lagu degdegin, iyo ilmahaaga priority koha ku ahaadaan. Isaga markaad keenaysin waa in loo sheegaa, ilmahaygii adiga you go, waa in la dhahaa. Hadday ilmahaas qabtaan adaa bixaysid, ay ilmahan baxayaan. Waa clear message. Intaad dib dambe isugu tugnoon, waxaa noo ballana xafida Ilaahay wuxuu idin makansiiyey, rag iyo dumarow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibada qiimi.